Raxiim. Shirkan jaraa'id ee maanta aanu qabanaynaa wuxuu daaran yahay oo maanta bishu tahay 25-kii bishii koowaad 2017-kii, wuxuu daaran yahay inaannu faafinno kana turjunno kalfadhigii golaha wasiirada ee shalayto ahaa aan caadiga ahayn ee tirsigiisu ahaa 212-ka, 24-kii bishii koowaad 2017-ka, kaasoo saldhiggiisu ahaa daraasaad dheer oo si qoto dheer oo cilmi baadhis leh ay u soo bandhigeen guddida sixir bararka ay soo dhigeen golaha wasiirada, kaasoo ka turjumayey waxyaabaha saameeyey sixir bararka ama qiimo dhaca ku dhacay shilinka Somaliland, oo lambar 1 loo aanaynayo shilinkii Somaliland oo waayey baaxadu ku fidsan oo uu ku socdo ama isticmaalkiisa oo soo gaabtay, taasoo uu qodobka koowaad noqday Saad iyo eDahab. Anigu mas-uuliyiinta iga dambeeyaan u dayn doonaa inta dambe, laakiin waxaan ka hadlayaa Saad iyo eDahab oo noqday problemka koowaad ama carqaladda koowaad ee shilinka Somaliland ka socon waayey. Waxaad arkaysaan oo aad markhaati ka tihiin shacbiga reer Somaliland inuu maanta marayo Saadku in lagu iibiyo cadayga iyo baalashka iyo wax kasta oo ah, hadday tahay meheradaha hoose, hadday tahay koobka shaha, hadday tahay xabadda saambuuska la cunayo. Taasi waxay meesha ka saartay shilinkii Somaliland. Waxaanu si cad oo qaawan oo si qaawana u sheegaynaa in Saadku yahay carqaladda koowaad ee shilinka Somaliland ka hor yimid. Waxaa nasiib darro ah in nin u hadlaya shirkadda Telesom uu shalay hadlay oo uu sheegay in go'aanka soo baxay ee loogu hilinaya shacbiga Somaliland uu yahay mid dhinac ah. Waxaan leeyahay waa ayaan darro. Waxaan leeyahay waa arrin muujinaysa waxaanu annagu shirkadaha yaga iyo kambaniyada reer Somaliland ka ganacsada waxa ay naga ahayd inaannu iyagana soo barbaarinno, waxay naga ahayd inaannu soo korinno, waxay naga ahayd inaannu kambaniyada ay noqdaan qaar dalkan ku darsada, maxaa leedahay, jeclo iyo wanaag ku darsada. Laakiin waxay shalayta muujiyeen oo uu muujiyey ninka afhayeenka ahi in aanu u naxaynin oo aanu damaqasha ka haynin shacbigeenna uu aafeeyey sixir bararku. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaan leeyahay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee uu madaxweynuhuna wareegtada ku soo saaray wuxuu noqonayaa mid soconaya. Cid kasta oo ka hor timaada waxaanu ka qaadanaa tallaabo adag oo aanu la tiigsan doonno sharciga. Mana jirta haba yaraatee cid shacbigeena hagardaameynaysa inaannu tallaabo dib uga qaadno. Dowladdu waa isku kalsoon tahay, waa dowlad rule of lawgeed iyo nidaamkeedu soconayo. Mana jirta haba yaraatee waxaan baqdin ka qabno inuu go'aankaa soo baxay soconayo. Waxay ahayd arrin aanu la yaabnay. Maax saaxiibkay buu ahaa, inaan aad isu naqaanay buu ahaa, laakiin qaabka u hadlay wuxuu ahaa qaab jeesteesa, wuxuu ahaa qaab aanu shacbigan reer Somaliland iyo dhibaatada haysata iyo sida shilinka Somaliland loo aafeeyey ama dhibaatada soo gaadhay midaan ka damqanayn buu ahaa. Wuxuu caddeeyey dhiigmiirad inay yihiin. Waxaannu leenahay go'aammadaas faraha badan leh ee salka ku haya dhibaatada shilinka Somaliland ku timid dhammaantood, hadday tahay eDahab iyo hadday tahay Telesom iyo hadday tahay sariflayaasha iyo hadday tahay muxuu ahaayey shilinka Somaliland oo aaminkiisu oo hoos u dhacay oo ay sabab yihiin iyagu. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo sidaa wareegtada dowladdu u soo saartay, sidaa shirka caadigaa, kalfadhiga caadigaa loo qabtay ayay dowladdu diyaar u tahay, hadday tahay ciidamadeedii iyo hadday tahay muxuu institutionskii ku howlanaa dhammaantood. Qoraalladii ku saabsanaa caynkaa waanu qorray, waanu faafinay. Waxaan u qabanaynaa muddo kooban inay ku fuliyaan. Hadday ku fulin waayaan, waanu haysanaa ciidankii iyo awooddii dowladda. Coercive power baanu isticmaalaynaa. Waxa weeye laba power baa adduunyada jira: waa powerkii resourceka iyo powerkii dowladnimada. Powerka dowladnimadu waa arkaysaan ciidamadii inay taxan yihiin saaka, waa diyaar weeye. Cid kasta oo tallaabadaa dowladdu soo fulisay qaadan weyda oo fulin weyda, si dhib yar baanu soo qabanaynaa, waanu xidhaynaa. Isagiina waanu xidhnay, waxa weeye waanu amarnay xadhigiisa, waa la xidhayaa cid kastoo ka hor timaadana. Mas-uuliyiinta iga dambaysaan u dayn doonaa intaa. Asalaamu calaykum.